Bilicda Hargeysa. Qodobkan waxaa ku dhex jira shan arrimood oo cusub. 1, goobaha dalxiiska. Hargeysi waagii hore may lahayn meel indhuhu qabtaan oo lagu nasan karo. Waxay markii ugu horraysay dowladda hoose ay ka samaysay goobo ay dadweynuhu ku nastaan, daalkana ku reebaan, oo si xirfadaysan loo dhireeyey, ogsajiinta ka soo baxaysa geeduhuna nafta ay raaxo gelinayso. Walaac, welwel iyo walbahaar iyo cadho buuq ka dhalatay oo lagu daray xanaaq haddii loo waayo meel lagu dejiyo, stress baa la yidhaaye la soco.
Ishqigan ihaya ha u halisahay.
Haddaba si aan istareesku kuu dilin ama aanad ku waalan kuna xayraamin Hargeysa, waxay dowladda hoose Hargeysa ku leedahay anaa kuu damqanaye, ku soo naso labada beerood ee lagu diyaariyey.
1, beerta xorriyadda. Beerta xorriyaddu naftay u roontahoo ruuxdaa ku xasishoo noloshay xiise u yeeshaa. Beerta xorriyaddu xanaaqay dejisaa. Waa xarun la isku baantoo, waa xero caafimaadoo xulka heesahay xariirtooda tee weligaa xusuusnow.
Beertii xorriyadday baraa caafimaadiyo guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa kaa guddoomay baaqi.
2, beerta nasashada ee masallaha. Waa meel naq iyo doo ku yaalloo neecaw macaanoo halkaa naftii wax yar uun ku nagaata ayuunbaa raaxada nuxurkeeda dareentee, adiguna taa nabdiga geli.
Shibdiya callaya iyo maygaagta shuban iyo mashalaha shafkiisiyo Sheekh Madar dushiisiyo sheedihii yanaasiyo Sheekh Nurbaa lahiisiyo.
Meelaha kale dowladda hoose Hargeysa ay ugu tala gashay inay ka qayb noqdaan goobaha dalxiiska waxaa ka mid a Ballayga Daami iyo dhaamka Jigjiga Yar oo mustaqbalka dhow doonyo lagu dalxiisi doono.
Alla shacabkii Hargeyso shan habeen cirkiya kimiray balanbaalis sharaxliyo shinni malab samaysiyo burdihii ku shiraya.